Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo. Caawaysan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Cable TV oo habeenkan caawa idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe oo telefishinka leh magaalada Hargeysa. Waxaana idin warrami doonta anigu ah Hoodo Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka rooleed warkayga habeenimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la qaatay laamaha ammaanka Somaliland, kulankaasi oo daaranaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilad sharaf u guddoomay mid ka mida beelaha dega deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay beenisay inay dalka soo gashay dawo caafimaad oo dhacday. Shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga mamnuucay isticmaalka aaladda TikTok. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaashadaanu jecelahay oo qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeenimo. Iminka iyo haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan.